Jubbaland waxay cagta saartay dhabaha doorashada. Villa Soomaaliya oo falcelin aan macno badan ku fadhin ku wajahaysa Kismaayo. Waxaa 15 sano la baadigoobayaa siyaasad ka adkaata midda Axmed Madoobe. Warbixintan ayaa ku eegi doonaa tallaabooyinka Kismaayo iyo Muqdisho. Jubbaland waxay mar kale cagta saartay jidkii Axmed Madoobe lagu soo celin lahaa. Waxaa la dhisay oo la ansixiyey guddiga doorashada Jubbaland, waxaana la kala diray golaha wakiilada, iyadoo maalmaha soo socda lasoo xuli doono xildhibaanada Jubbaland, kuwaas oo ku imaan doona hindisihii saddex qof ii keen aan hal qof kala baxee. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa warqad aan macno badan ku fadhin soo saartay, iyada oo digniin aan loo joogin iyo qorsho aysan waxba ka qaban karin hawada u marisay Jubbaland, taasi oo ah hanjabaad faca iska dhici ah. Xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa weli ku adkeysanaya inay safar Kismaayo ku aadaan, waxaana ciidanka Midowga Afrika ay ka codsadeen inay la wareegaan garoonka diyaaradaha, balse Axmed Madoobe oo horey u ogaa qorshaha ayaa ka hortegay, isaga oo garoonka ku diyaarsaday ciidan isaga ka amar qaata. Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa sheegtay inay xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya, taas oo ka dhigan in Ra'iisul Wasaare Xamse uusan ku dhiiran karin in uu aado Kismaayo. Cid xiriirka kuu jartay uma tagi kartid, waxayna caddaysay inuu dagaal adag idinka dhexeeyo. Haddii Ra'iisul Wasaare Xamse isku dayo inuu Kismaayo tago, waxa uu ka soo noqon doonaa isaga oo rasaas ooda looga qaaday, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha Axmed Madoobe ka agdhow oo ka gaabsaday inaan magaciisa iyo codkiisa adeegsano. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa iskugu yeertay xildhibaanada labada aqal oo beri meelmarin doona hanaanka doorasho qof iyo cod, si ay dowladda dagaalka Axmed Madoobe oo u muuqda inuu ka gar helay ay sharciyad kula dagaasho ay hesho. Axmed ayaa libinta raadinayay isaga oo isdabcin siyaasadeed sameynin, si aysan dowladda u qaadin tallaabooyinka meelmarinta sharciga madasha. Marka beesha caalamka loo gardhigto, Axmed ayaa halkaas ku adkaan doona. Villa Soomaaliya qoriga ay ku dagaalami lahayd uma cabeysna. Sidoo kale waxaa isdhiibay oo aan dagaalami karin saddexda maamul kale, kuwaas oo muddoxileedkii uu ka dhammaaday. Waxaana muuqata in aysan Villa Soomaaliya aysan ka hor imaan karin kuwaas oo goor hore rabaayad noqday. Guddi doorasho ma dhisi karaan, mana qabsan karaan doorasho u madax bannaan. 2019 ayay mar kale u muuqataa in dhacdooyinku ay inoo celinayaan. Villa Soomaaliya saddexda maamul ayay gacanta ku haysaa, doorasho qof iyo cod ma qaban kartaa? Sida muuqata jawaabtu waa maya, marka laga reebo indha adeeg ay sameyso. Farmaajo ayaa laga diiday damaca ahaa in doorasho ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland inuu qabto, wuxuuna ku soo dhammaaday teendhada, halka Xasan Sheekh laga sugayo waa uun tabtii.